Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeenii taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay wax soo saarka. Barnaamijkan waxaa gacan ka geystay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay oo taageera ka helaysa Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka ee USAID. Barnaamijkan waxaa isku dubariday Xasan Kaahiye, anigoo Axmed Xasan Ibraahim ah ayaa idiinla socodsiinaya ee kusoo dhowaada barnaamijkan.
Baahida aan reebno shicibyow aan beera falano.
Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay maareynta iyo maamulka hagaajinta. Tani waa howl muhiima oo hubinaysa in tayada dalagga la soo saaray la hayo inta lagu guda jiro iyo weliba kadib goynta. Waxaan ka hadlaynaa goosashada iyo maareynta goosashada kadib. Goynta dalagyada waxay ku lug leedahay ka saarista wax soo saarka ama qaybo ka mid ahi warshad qiimo dhaqaale iyo nafaqo leh beeraleyda iyo macaamiisha. Maareynta goosashada kadib waxa ay ku lug leedahay howl yareynaya qashinka goosashada dalagyada, hubinta tayada wax soo saarka inta lagu guda jiro kadib goosashada, kordhinta muddada inta cuntadu ay sii ahaato mid hagaagsan, islamarkaana hagaajinaysa nafaqada qiimaha leh iyo weliba u cuntuminta cuntada. Aan si qoto dheer usii soconno. Ujeedada ugu weyn ee shirkad kasta oo wax soo saar dalagahi waa in la helo dalag wanaagsan oo ka qayb qaata hagaajinta xaaladda dhaqaale iyo nafaqo ee qoys. Sidaa daraaddeed waa muhiim in la hubiyo in tayo wax soo saar la ilaaliyo goynta ka hor, inta lagu guda jiro goynta iyo kadib goosashada. Abuurista dalagyada waxaa loola jeedaa ugu horeyn soo saarista cuntada si loo isticmaalo heer qoys, halkaa wixii ka badanna loo iibgeeyo dakhli soo saar, iyadoo la tixraacayo cashar tababar ah oo lagu dabooli doono suuqyada si loo sahmiyo siyaabo kala duwan oo lagu duwo wax soo saarkeena suuqa, loo aqoonsado dariiqyada suuqa, qaabdhismeedka suuqa iyo weliba dadka quseeya dalagga gaarka ah ee la soo saaray. Waxqabadyada soo socda waxa ay ku lug leeyihiin maareynta kadib: 1, goynta; 2, kaydinta; 3, gaadiidka; 4, ku darista qiimaha. Waxaan hadda eegaynaa qodobka ugu horeeya ee goynta. Maxay tahay sababta uu beeraleygu fiiro gaar ahi ugu leeyahay goosashada? Haddii farsamooyinkan goosashada saxda ahi aan lagu dabaqin, beeraleydu waxa uu waayi karayaa qayb badan oo ka mid ah dalagyada kasoo baxa. Sidaa daraaddeed beeraleydu waa in ay hubisaa in dalagga waxa la gooyaa waqtiga saxda ah. Habka goosashada habboon ayaa loo isticmaalaa, kaasoo ay ku jiri karaan goosashada gacanta iyo isticmaalka mashiinada. Geedka beseli oo caafimaad qaba oo keliya ayaa la goostaa. Waxaan hadda eegaynaa qodobka labaad ee keydinta. Markuu beeraleydu uu goosto dalagyada, waxaa qaar ka mid ah islamarkiiba waa la qaadaa, inta kasoo hartayna waa la iibgeeyaa ama la gadaa. Sidaa daraaddeed beeraleydu waa inay hubisaa in wax soo saarka si fiican loo keydiyey oo la heli karo si loogu isticmaalo mustaqbalka, isagoo fulinaya dhaqamada soo socda oo ku kala duwan nuuca dalagga la goostay. Qallajinta saxda ah ee wax soo saarka ka hor kaydinta, kaydinta hawo furan, boorsooyin si fiican u xiran ama weelal, hubinta in booska kaydinta si hawo lahi loo isticmaalo oo aan qoyaan lahayn, hubinta in wax soo saarka kaydsan la dhigo dhul dushiisa. Haatan waxaan eegaynaa qodobka afaraad ee ku darista qiimaha. Waa maxay isugeynta qiimaha? Kordhinta qiimaha micnaheedu waxa weeye kordhinta qiimaha dalagga. Sideen sidaan ku yeelnaa? Waxaana jira dhowr siyaabood oo qiimo loogu darayo dalagyada soo go'ay, waxaana ka mid ah meedhashada dalagyada soo go'ay sida khudradda ama khudaarta, qallajinta galleyda iyo kalluunka, kala soocidda wax soo saarka si loo kala saaro miraha wanaagsan iyo kuwa xun, kala saaridda wax soo saarka iyadoo loo eegayo tayada iyo cabirka, ku wasaqaynta sunta cayayaanka si looga hortago inay ku dhacdo cayayaanka inta lagu guda jiro kaydinta, kusoo rididda wax soo saarka kuteedharo iyo gaar ahaan tiro u diyaarsan kaydinta, daabulidda iyo weliba iibinta suuqyada, calaamadaynta wax soo saarka si loo ogaado aqoonsi fudud dukaamada iyo suuqyada. Wax soo saarka beeraha. Waa maxay howsha agro? Wax soo saarka agro waxa uu ku lug leeyahay in wax soo saarka beeraha laga bedelo foomka cayriinka ahi loona bedelo alaab nolol dheeryahay.
Qiimo nafaqo oo ka wanaagsan, waxtarka cuntooyinka oo wanaagsanaada iyo dakhli badan ka hela beeraleyda. Wax soo saarka beeraha ee kala duwan ayaa lagu baraarujin karaa alaabooyinka kala duwan. Miyaad magacaabi kartaa dhowr shay oo laga soo saaray dalagii la goostay? Dalagyada waxaa loo isticmaali karaa in laga sameeyo calafka xoolaha, dufanka la kariyo, daqiiqda loo isticmaalo saameynta rootiga, calafka xoolaha iyo kuwo kale oo badan. Baradhada macaan waxaa loo isticmaali karaa in lagu sameeyo casiir, subagga lowska, daqiiqda loo isticmaalo sameynta rootiga iyo kuwo kale oo badan. Miraha iyo sidoo kale qudaarta waxaa loo isticmaali karaa in lagu sameeyo casiir, sida macaanka, maraqa yaanyada, saabuun laga soo qaado avocados iyo kuwo kale oo badan. Sida hore loo sharaxay, waxaan ka hadli doonaa suuqgeynta sida ku jirta howlaha muhiimkaahi, maadaama ay bixiso isku xirnaanta beeraleyda iyo sidoo kale iibsashayaasha, macaamiisha wax soo saarka beeraha. Maxay muhiim u tahay suuqgeynta? Waxay kaa caawinaysaa beeraleyda in ay sahmiyaan jidadka wax soo saarka beeraha. Waxay kaa caawinaysaa beeraleyda inuu helo lacag uu dib ugu maalgashto beerta xilliyada soo socda. Waxay kaa caawinaysaa asaasidda taageero iyo sidoo kale koox u ololeeya dejinta qiimaha iyo weliba gorgortanka. Waxay dhiirigelinaysaa ku darista qiimaha wax soo saarka beeraha si loo hubiyo in si hufan oo ku habboon loogu wareejiyo wax soo saarka beeraha beeraleyda una soo wareejiyo iibsashada. Beeraleyda waxaa looga baahan yahay in ay ka feegjignaadaan arrimaha saameynta ku yeelan karaya suuqgeynta wax soo saarka beeraha, waxaana ka mid noqon kara qiimaha alaabta, qiimaha alaabada la midka ah ee soo saarayaasha kale, isbedelada qiimaha mustaqbalka, dhaqan jawi siyaasadeed, dhacdooyinka masiibooyinka dabiicigahi iyo weliba aafooyinka, wacyigelinta macaamiisha. Waxaana jira jiliyaal kala duwan oo door muhiimahi ka ciyaara suuqgeynta, waxaana ka mid ah beeraleyda, aruuriyaasha, dilaaliinta, jumliyaasha, dukaamada iyo sidoo kale iibsashayaasha macaamiisha. Caqabadaha qaarkood ee soo food saaray keenista wax soo saarka beeraha ee suuqyada waxaa ka mid ah la'aanta kaabayaasha bulshada sida wadooyinka, qiimaha macaamiil sare, xaaladaha xun ee cimilada, amni darro, qalab goosashada kadib iyo sidoo kale qalabaynta iyo tiknolojiyadaha oo aan ku filneyn, nidaamyada macluumaadka suuqa ku filan oo aan lagu kalsoonaan karin, helitaanka dhaqaale liita. Gabagabadii, waxaan eegaynaa maaraynta dalagyada kadib iyo weliba suuqgeynta. Waxaan aragnay in wax soo saarka dalagga ee guulaystay uusan ku ekeen goosashada, laakiin uu jiro xiriir muhiim ah oo ku saabsan maaraynta dalagyada kadib iyo suuqgeynta. Markii ay beeraleydu ay yareeyeen qashinka dalagga, la hubiyo tayada lana hagaajiyo qiimaha nafaqada iyo nolosha nololeed ee soo saarka dalagyada, beeraleyda iyo sidoo kale bulshada ayaa horumarin doono marka laga hadlayo yareynta saboolnimada, sugnaanta cuntada iyo sidoo kale jiritaanka deegaanka.
Baahida aan reebno, shicibyo aan beera falano.
Haddaba, si aan arrimahan wax badan ugu ogaano, waxaan ka wareysanay Yuusuf Cali Maxamed oo soo bartay cilmiga beeraha. Su-aasha ugu horreysa ee aan weydiinay ayaa ahayd: Maxay yihiin howlaha ugu muhiimsan maaraynta goosashada kadib?
Si horta markii laga hadlayo horta harvesting ama kale laba harvesting waa binaha harvesting ama post harvest managementiga. Waxyaaba ugu waxyeeshan waxaa waa horta waa part of waxaa waa economic waaye, ma fahante? Minaha muhiimadana waxaa waaye horta ama qiimo loo sameynaya waxaa waa nutritional value of farmer, minaha inay customer, yani inay yani muhiim u tahay ama management ahaan maaragta important u tahay. Waxaa waaye quality of oo minaha cropkii ama wixii lasoo saaray in la maintain gareeyo ama yacni la ilaaliyo intii lagu jiro maaragtay seasonka oo already maaragtay hadda ha noqoto post ama pre ha noqoto harvest ha noqoto. Mid labaad waxaa waaye markii laga hadlayo cropka maaragtay goosashada, waxay aad horta si deep leh waxay shintaa marka sheygii la goosanayo maaragtay dhaqaale ahaan ama qiimo ahaan, yacni horta beeraleyga iyo qofka isticmaalaya intay yani ugula waxheshiyiin. Marka muhiimad ana sii gala waxaa waaye inuu minimize sameeyo, horta minimize crop level la sameeyo. Management waxaa kaloo soo hoosgalaya si loo xaqiijiyo quality-ga maaragtay oo wixii lasoo saaray intii lagu jiro micnaha waxyaabihii maaragtay oo prolonged, micnaha prolonged periodka maaragtay ama kale food remainka maaragtay intii lagu jiro maaragtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa horta in sheegii maaragtay minimize lagu sameeyo ama harvest wastage lagu sameeyo.
Marka saasay ila tahay markii post harvesting managementiga.
Waa tahay. Maxay muhiim ugu tahay in la qabto howlaha maareynta goosashada kadib? Sidayse saameyn ugu yeelan kartaa nolol maalmeedka beeraleyda?
Sheygan horta harvesting oo sameynaya horta, then harvesting kadib storage lagu sameynayaa. Storagekii marka lagu sameeyo, transportation lagu sameynayaa, then haddana value addition haddana meesha kasoo galaayo. Marka intaasoo qodob markii haddana gudaha uu sii galo, horta waxaa kalaa jiro oo yacni harvesting micnaha qofkan muhiim ugu leedahay waxaa waaye sheegii wuu keenaya, asiga waa ku manaafacaya horta asi ahaantiis. Qofka beeraleyda, maaragtay, intaana waqti soo geliyey water management waxyaabahan, beertii waa soo waxaystay. Markii laba system waay: inuu sheegii duration sameeyo ama inuu keysado, uu u raadiyo marka long time ama waqti, yacni waxyaabihii uu keediyey inay u noqdaan inuu beri ku faa'iido kasoo qabo sheygan qiima marketka xitaa haddii kor uu noqdo ama micnaha waxyaabo badan uu ku qabsanaya, way kamid yihiin nafsadiisa, familkiisa ama asiga waxay u taraysaa xitaa incomekii maarkaysa ama waxyaaba uu ku tashan karo oo aase capital, yani finance, yani oo dhaqaale u noqonaysaa. Marka muhiimada uu leeyahay waxaa mataqaanaa, yani lacaga wuxuu ka sameynaya, ha noqoto dhaqaale ha noqoto ama wax walba ha noqodo. Marka muhiimadda horta taas waaye. Yacni su-aasha kale igu xijisay haddaa isu xasuusinaysa, aadaa kaaga mahad celin lahaa, ustaad.
Sidee saameyn ugu yeelan kartaa nolol maalmeedka beeraleyda waa ka jawaabtay. Maxay muhiim ugu tahay in la qabto howlaha maareynta goosashadana? Kolley waxaan filayaa in weli faahfaahin aad ka bixiso.
Ha, walahida horta markii horta effective horta factor walba maaragta qofka transportationka waxyaabahan oo storageka ama systemkan waxyaabahan uu sameynayo mar walba factor waa ku yahay, ma fahanta, ustaad? Marka sheegii maaragtay factorada waxaa ku ah, maaragtay, hadduu transportation yacni meesha uu rabay uu heli waayo, number one, xitaa maaragta uu heli waayo costkii ama yacni transportationkiina uu yahay very weak uu yahay, ama yacni waxyaabahan maaragtay yacni oo uu soo go'ay iyo meesha uu rabo. Xitaa sometimes hadduu asu storage sameynayo, maaragtay, waxaa sameysmaya, mataqaanaa, wax la dhahayo ripe ama yacni micnaha waxyaaba insect ama yani waxa effect gareynayo, yani badanaa waxyaabo effective oo yacni oo ah dhanka animal ka imaanaya ama dad micnaha ama ah ka imaado, humanka ka imaado, mar walba effective horta wuu jiraa, factor wuu jiraa, ma fahantay? Laakiin waxyaabaha, laakiin muhiimadiis uu leeyahay waxaa mataqaana waxyaabihii hadday u toosaan si qurux badan oo qurux badan ay u noqdaan, markaas wuu ka faa'iidayaa marketing, xitaa chance fiican uu ku helaa laga yaabaa long time waxyaabihii maaragtay seasonkii uu ku waxyeeshanayay, waxyaabo badan inay u qabsoomaan oo si qurux badan maaragtay waxyaabo badan inuu u samaysmaana yacni aad iyo aad u filaya. Marka waxyaabahaas oo dhan maaragtay waxay u noqonaysaa in maaragtay value additionka xitaa qeyb uu ka yahay, marka inuu yacni waxyaabo badan oo u samaysmaan. Marka ustaad, saasay ila tahay aad.
Sidee ururkiinu u hubiyaa macluumaadka ku saabsan maareynta dalagyada oo ay beeraleydu soo dalbadaan?
Waxaa la sameeyaa barnaamijka marka qolada yacni system walbo wuxuu leeyahay qofka kasoo qabo waxaa lasoo consider gareeyey ama waxaa soo yacni soo codsatay, yacni waxyaabihii waa la raadiyaa. Availabilitygeedan waxaa la sameeyaa horta waxyaabahan horta wax ku habboon ma yahay. Meelo badan maaragtay oo waxaa la sameeyaa wacyigelin ah oo maaragtay waxyaabahan inuu horta yacni u yahay horta waxtar leh, inuu qofka yacni uu asiga maaragtay wax u taraayo ama wax uu sii samaysan karo, ma fahantay? Xitaa waxaa yacni la sameeyaa yacni micnaha mar walba maaragtay consultation ama fikir ama yacni waxyaabihi uu qofku soo dalbado mar walba maaragtay waa la tixgeliyaa. Wax walbana maaragtay si qurux badan oo asigu ku qanci karo oo beritole markii yacni isdhahayo yacni alelehe marka programka ama wax walba yacni si qurux badan maaragtay waa loo waxyeeli karaa, maasha Allah, waan loo sameeyaa mar walban maaragtay si mentalic ahaan ama niyad ahaan ama dhiirnaan ahaan, maaragtay si activity ahaan maaragtay wax walbo maaragtay waa si qurux badan qofkii wax waa loo sameeyaa. Hadday noqoto wax walba oo maaragtay Kasoo qabo fieldiga ah, kasoo qabo ama transportation ha ahaadaan ama ha noqdaan ama seed ha ahaadaan ama wax walbo maaragtay qofka yacni oo yacni ku ahaado.
Waa tahay, aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada ee Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO oo taageero ka helaya Hay-adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdegahi ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, Xafiiska Gargaarka Bini'aadanimada ee Beesha Yurub ECHO, Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta Caalamigahi ee dalka Sweden ee SIDA, Hay-adda Sadaqada ee dalka Qatar iyo iskaashiga dalka Jarmalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii qeybtii labaad oo aan kaga hadlaynay maamulka iyo maareynta iyo hagaajinta. Intaynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.